Nugaal muran ka taagnaaye oo qoloba qolo maaganayd inay muquunshaan alelhay Isaaq baa mulkiye maaxdi Caynabee.
Shacabka Ceerigaabo degan waxaan farayaa wax iska celiya.
Huwantana ha laga dhex saaro magaalada.
Kulan wacan waa saaxiibyalka naga daawanaysa Buurdha Media iyo ana Xamdi Cabdullaahi barnaamijka idin daadinaya. Haatan waxaan dhex taaganay magaalada bartamaha magaalada Burco. Bal waxaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiin doonaa su'aalo fikir. Soo dhawaad Cabdimaaligo. Waxaan ku weydiinayaa su'aal hore aan sidaynu ognahay deegaanka Ceerigaabo xaalad baro ayaa ka taagan oo cusub dagaal. Bal xaaladda fikirkaaga soo aragtaa?
Wallaahi xaaladaas waa xaalad aad iyo aad u adag. Reer Ceerigaabna dad deegaan oo wada nool bay ahaayeen, dad walaalaayo intaaba nabad ku soo dabaalayay bay ahaayeen. Hadda waxaa qalalaasaha iyo qasbadana waa dadaan dadka deegaanka aan ahayn oo raba in magaalada rashbad iyo qixitaan iyo waxyaabo cusub inay ka ridaan, tilaas caanood kale inay ka ridaan bay rabaan. Waxaan leeyahay nabadda reer Ceerigaabo ha ilaashadaan, nabadda weydan wada deeqdaa, sidaa deegaanka wada nooshiin baa u wada leedihiin, cidna cid kama sheegan karto, deegaanka waa wada leedihiin. Meeshana waa xarun Somaliland. Waxaan ku caalamada waxaan la soo yaacaysanaa joojiya dadkan dagaalka soo wadee gurigiina gubayana, wax laaliya wax danoo idinku jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay isdejiya, nabadna waa idin rajinaa, nabad waarta insha Allah. Ciddii nabadda diidana dee gacan biraa lagu qabanaya.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dhow marka hore magacaa?
Sabaad Axmed.
Sabaadi hooyo, kusoo dhaweynaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtaa xaaladda cusub ee haatan ka taagan deegaanka Ceerigaabo ee dagaal?
Waxaan u arkaa colaadaas maxay hatay tii oo soo cusboonaatay, awalba jirtay. Wax dee imika cusubna maaha, ilaa kaawow kaawow dee halkaa qoladaa waynu dagaalamaynay. Waayo marka la leeyahay in badan dee waa kii uun berigii soconayay ayuunbaa cusboonaaday, ma garanaysaa? Dee markaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhiigga islaamka in Ilaahay subxaana watacaala kala badbaadiyo oo iyaga innagaba xaqa garasiiyo.
Shacabka Ceerigaabo maxaad fariin dir lahayd wada degan?
Fariintaan u diray waxa weeye, idinkunbaa Ilaahay iskiin baday mid ahaada. Ragga xaggaa idinka soo baaqayaana meel idin geyn maayana, guryihiina halkaasay ka dhisan yihiin, halkaasaad degan tihiin. Dee bisinka qabsadoo Ilaahay baryo, maxay ahaatay shaydaanka iska naara cidi waxba maxay ahaatay Laascaanood maaha meeshuye, Ceerigaabaa la yidhahaaye. Sheekh Isxaaq Sanaag buu ka aasan yahay iyo inamadiisiiye, reer Sanaag baa idinkuna tihiin oo Somaliland baa tihiine, bisinka qabsadoo shaydaanka iska naaraan odhan.
Aad baad mahadsantahay war. Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga Maxamed Duux Cabdilaahi, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed.
Waxau su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan ka taagan deegaanka Ceerigaabo?
Nin Ceerigaabo waxaan leeyahay, reer Ceerigaabo nabadda ilaashada, nabadda ilaashada. Hartiga wada degan iyo Isaaqa wada degan waxaan leeyahay nabadda ilaashada. Dadkan buunbuunayn waxaan leeyahay ehelnaarimada joojiyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la dhowran leeyahay.
Arrintaada waa intaas?
Xaafirinteedu intaasa kusoo koobaya.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaa, magacaaga, xaalka mardana jeeso.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga Cabdikariim baa la dhahaa.
Kirinaan kusoo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan kasoo cusbaantay deegaanka Ceerigaabo?
Xaaladda deegaanka Ceerigaabo aad iyo aad ayay xun tahay, laakiin waxaan leeyahay hala joojiyo wixii colaada.
Colaadda ka taagan Mahadsantahay waaye.
Axmed Baleeyo.
Axmed walaal, ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan kasoo cusbaantay deegaanka Ceerigaabo?
Colaadda waxaan u arkaa dee colaad lagu soo duulay baan u arkaa oo caynka.
Shacabka Ceerigaabo. Soo dhawo walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Cabdillaahi Ciise Cabdi.
Cabdilaahi walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, xaaladda colaadeed haatan ka taagan Ceerigaabo. Saynu ognahay xaalad baro ayaa xilliga ka taagan, bal xaaladda saad u aragtaa?
Wallaahi xaaladdaas waa xaalad waxaan ku tilmaamay xaalad nabadgelyo darro, dee in dadku inay dee amni ku wada noolaadaan yaa wacan, ma garaysa? Nabad baan labada dheeg baan ugu baaqi lahaa, ma garaysa?
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal, magacaa?
Ndhow wala Xamsa la yidhahdaa.
Xamsi walaal, kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa, walow aad wiil yar da'yar tahay, saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan ka taagan Ceerigaabo?
Ceerigaabo walaal xaalad colaadeed hadda kama taagna. Dee nimankan huwantana waxaan leeyahay goboladiinni ku joogan iyo haddaynaan wax kala hayn. Ma rag baad gobolladoodii soo aasaan, habar jeclana dee way istaqaantiin. Haddaad dagaal doonaysaan caadi barxadaas ugula baxa, magaalada haynugula meeraaleysanin baan leeyahay. Saasaan leeyahay walaal, xaalad colaadeed.
Laba beelood oo kala reer baa degan Ceerigaabo. Bal labadaa beelood maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa wax iska celiyeen iyo intii gobol kale hey raggii gobol kale waa haraye, dee martidu waa ka baxaysaa gobolkan le.
Colaadaas haddii sii dheeraato, ma kula tahay inay ka saameyn badan karto deegaanadii hore sida Qorluud iyo Buqdharkayn oo kale xaaladii ka taagnaayo kale?
Haa, way ka saameyn badanaysaa. Sababtu waxaa weeye dee deegaankeeda ka badan. Marka deegaanka hadday colaadda ku fito way ka saameyn badanaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Magacayga Shakiib.
Shakii walaalan kusoo dhaweynayaa. Su-aashan waxay ku oranaysaa, sidaynu ognahay xaalad cusub oo baro ay kasoo cusbaantay deegaankii Ceerigaabo, xaalad dagaal. Bal xaaladda dagaal saad u aragtaa adigu?
Wallaahi horta waa dee colaad marka la sheegayo dhibaatay leedahay. Waddankeena ayaamahan dee colaadahu way iska badan yihiin. Mar dhibaato ka dhaco, mar halkan Ceergaabo ka dhacdo. Anu wax ka hadli karaa maanta Ceergaabo ayaan ka hadli karaa. Wallahi waxaan leeyahay Ilaahay naga qaboojiyo. Waxaa weeye meel walba dee daba lagaga shidan. Anu nis ayuu nisahay maraasa. Waxaan leeyahay niyow, marka horena anagoo dhexda iska haysanay, haddii xagga shishe ka noqotay dooma subxaanallah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nabada kusoo dabaalo, saasaan leeyahay.
Mahadsantay walaal. May soo dhawaada, magacaaga marka hore?
Cabdirasaaq Mahdi Malolo.
Saaqaad baad mahadsantay walaalo. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saad u aragto xaaladda colaadeed haatan kasoo cusbaantay deegaanka Ceerigaabo?
Deegaanka Ceerigaabo waxaan jecela walaal dalku inuu nabad ku joogo, in dhibaatadana laga daayo ayaan jecela walaalo. Waddankuna nabad lagu wada joogaan jecela. Marka waxaan odhanayaa dhibaatada naga daaya ayaan jecela walaalo, ayaan jecela.
Shacabka labada beelood ah ee degan wada degan Ceerigaabo maxaad farriin u diri lahay?
Waxaan fariin u dirayaa dad walaalaabaad tihiin oo islaama sameed garan, dhiiggan iyo waxaan adaadinaysaa iska daaya baan odhan lahaa, oo iscafiya, gacantana isa saara. Markaasaan odhan lahaa walaalo.
Aad baad mahadsantay walaalo. Haye Cabdimaalig.